Xaflad seer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay buug kusoo bandhigayeen dufcadii toddobaad ee dhowaan qalinjibisay ayaa waxay ka dhacday xarunta Jaamacadda Bariga faraceeda magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga Saadaam Cabdulaahi ayaa warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay buug ay qoreen dufcadii toddobaad ee ka qalinjabisay macadka barashada culuumta shareecada iyo luqadda Carabiga Alfurqaan Buuhoodle. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba bahda qalinleyda gobolkani Cayn. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii u horreeyey ee macadka Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar, oo isagu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu macadkani soo maray, sidoo kalena hambalyo u diray ardadani maanta soo bandhigtay buugga. Intaasi kadibna hadalka waxaa iskaga dambeeyey guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, madaxa dacwadda gobolkani Cayn, Sheekh Axmed Maxamed Samatar, iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka deegaankani Buuhoodle.
Waxaan aasaasnay maxadkan Furqaan ee aad taariikhdiisa maqlaysaan oo runtii lagu bixiyey dadaal badan iyo juhdi badan, waa maqlayseen.
Run ahaantii xafladani qiimo ayay sameynaysaa weyn. Ardaydan dadaal bay sameeyeen, qoraal bay qoreen, buug bay soo daabaceen, qarash iyo hawl ku galeen, soo bandhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tam yeelo. Waxaan filayaa waa buuggani ma noqonayo keliya buug la qoray, laakiin wuxuu noqonayaa taariikh taariikhaha Buuhoodle ka mid ah oo hadha buu noqonaya, oo laga yaabo 100 sano kadib qofka buuggan gacanta ku dhiga ee hela buuggan inuu wax badan u tarayo oo aan hadda aanu inoo taraynin.
Hadda markaanu qoranayna cidna tiri maamul qor iyo buug qora iyo maxaan sheegay odayaashii waaweynaa magaalada iyo marti sharaf nagu tiro qora ma jirin. Wax fikrad ama dhalatay bay ahayd. Waxaa nagala qayb qaatay dad aad u fara badan oo reer Buuhoodle ah oo ka mid ah aqoon-yahaniinta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka Cabdilaahi Cabdicasiis. Aad iyo aad baan Cabdilaahi Cabdicasiis ugu mahadcelinaya mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba.
Hadafkii dafcaada saabica haatan meel maraaye, hamii iyo nashaad bay la timi, haybadyo aqoone, higsibaad inbaadan soo wadeen waadna haanateene, ambal yuu idin leeyahay hal maraa holkan oo dhamiye.
Macaahidda iyo iskuullada ay macaahid culimadu gacanta ku hayaan midhahoodina waa kuwaas. Waxyaabaha amaaguurka ah ee had iyo jeer dhalanteedka aynu ku nooleynta iska dayno, aan kusoo dhowaano danteenna, midnimadeenna, waxqabsigeenna.
Waxaan jeclahay inaan laba ere iraahdo. Ereyga koowaad aan dhaho waxa weeye volunteerism ama iskaa wax u qabso. Ka labaadna waxa weeye mentoring. Labadaas ayaan wax ka hadlayaa. Ka hore, iskaa wax u qabso waxa weeye qofka waa shaqo uu qofku qabanayo isagoo
Qofku daciif uu always ahaanaya haddii uuna cilmigiisa kor u qaadin. Garaadkaaga, maskaxdaada, intaba wuu koriyaa cilmigu, waxna wuu taraa.
Inagu ma nihin dad fashilmay, ma nihin. Reer galbeedkuna maaha dad guulaystay maaha. Cilladda jirtaa waa cillad yaroo aada u kooban. Wuxuu ku sheegay reer galbeedku waxay bari taaraan qofkooda fashilma ilaa uu ka guulaysto. Innaguna waxaynu dhaliilnaa oo eedaynaa oo maagnaa qofkeenna wax guulaysta ee wax qabta ilaa uu fashilmo oo niyad jabo oo ina naco.
Dufcadda toddobaad iyo bandhigan ay sameeyeen oo ah buuggan ay maanta soo bandhigeen. Kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dugsiyada sare ee gobolka inay iyaguna saasoo kale ka qayb qaataan oo ay qoraan buugaag ay ku qorayeen dugsiyada sare ee kale ee la mid ah.
Tacliinteennu meeshay maanta maraysana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waad ku mahadsantihiin raggiina ka tabcay, ku tabcay ee in badan ka shaqeeyey.
Ardayda soo bandhigtay buuggan, ardaydii hore ee hadda halkan ka hadlasay ee buugga soo qortay, waxaan u leeyahay bugaagta ee soo badsan, waxaan leeyahay in lagu daydaa mudan.
Laakiinse hadda waxa soo baxay ardaygii inuu fikrad cusub keenay oo ah inuu wax qoro. Qoraalka Soomaalidu waa ku liidata guud ahaanba, hadday mid taariikheed tahay iyo hadday mid waxbarasho tahay iyo hadday mid horumar tahayba. Laakiinse qoraalku waa lafdhabar weeye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana si wada jira shahaadadan u guddoonsiiyey Garaad Salebaan Buraale oo aadanaya gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawiil. Sadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.